Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya faahfaahino dheeraad ah oo laga helaya dagaal culus oo ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si toos ugu dhawaaqday in maalinimada Khamiista ay la xiri doono wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya oo howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ka wado deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dibaddana waxa aad ku daawan doontaan madaxii tababarada ciidamada wadanka Ruushka oo duqeyn lagu dilay. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha 12aad ee sanadkan 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal u dhexeeyo ciidamo maleeshiyaad ah iyo ciidamo kale oo wato guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ciidamada maleeshiyaadka ayaa waa berigii hore ee saaka waxay weerar culus ay ku qaadeen saldhigga booliiska degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaana waxay ka careysan yihiin nin nabadoon ahaa oo dhowaan lagu xiray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxa ay maleeshiyaadkan ay doonayaan inay si awood ah ee markaasi ay kusoo deystaan ninka nabadoonka, hase yeeshee guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee ciidamo uu wato ayaa kasoo horjeesta arrintani. Waxaana sidoo kale weli gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ka soconaya dagaal u dhexeeyo ciidamadii maleeshiyaadka weerarka soo qaaday iyo sidoo kale ciidamadii kale ee ka amar qaadanaya guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Inta la xaqiijiyey, dagaalkan waxaa ku geeriyootay laba qofood oo dhinacyadii dagaalamay ah, halka tira intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen. Hubka culus ayayna sidoo kale dhinacyadu weli isweydaarsanayaan. Gudaha degmada Jalalaqsi ayaana si aad ah waxaa looga maqlayaa rasaasta ay dhinacyadu isweydaarsanayaan. Saacad badan ayuuna sidoo kale dagaalku nuu soconaya. Odayaal dhaqan ayaa waxay isku dayayaan oo ay dadaallo kala duwan ay ku bixinayaan sidii loo joojin lahaa dagaalkani, hase yeeshee weli kuma aysan guuleysanin. Welina dagaalku waxa uu ka soconaya gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Xiisadan iyo sidoo kale shaqaaqadan maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxay ka taagneyd degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kaleeto maleeshiya beeleedka weerarka soo qaaday ee markaasi cabasho ay ka ahaayeen nin nabadoon ah oo maalmihii ugu dambeeyey ugu xirnaa saldhigga booliiska degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dhowr jeer oo kala duwan ayayna sidoo kale maleeshiyaadkan waxay isku dayeen in si nabadda arrinta lagu xaliyo, sidoo kalena nabadoonkan la soo daayo, laakiin taasi maynan dhicin. Isu socodkii dadka, gaadiidka iyo sidoo kale goobihii waxbarashada ayaa dhammaantood maanta wada xiran, waxaana sidoo kale gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan laga maqlayaa rasaas ay isweydaarsanayaan dhinacyada halkaasi ku wada dagaalamaya. Weli xaaladdu waa mid aad u cakiran, inkastoo markaasi dadaallo ay dhinaca kale isku dayaan odayaal dhaqan inay sameeyaan, taasoo la xiriirta in dagaalka ka soconaya gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan la joojiyo. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa Hiiraan waxa uu sheegay in markaasi weli ay tahay xaaladda mid aad u adag, sidoo kalena aynan saadaalin karin siday xaaladdu ay tahay. Waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana haddii aynu eegno, maalinimada Khamiista ah taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu si toosa u shaaciyey in dhammaan la xiri doono wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena markaasi ciidamo fara badan lagu soo daadin doono. Ciidamadan ayaana waxa ay yihiin ciidamo loo diyaariyey sugitaanka amniga goobaha doorashooyinka weli lagu muransan yahay oo ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay qabanayso. Dowladda ayaana sidoo kaleeto waxay 25-ka bishan ay markaasi u asteysay in doorashooyinka dadweynaha in markaasi eena lagu qabto degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Doorashadan waa midii golaha deegaanka. Xubnaha mucaaradka ayaana sidoo kale dooda adag waxay markaasi ay ka keeneen arrintan, iyagoona sidoo kale horu shaaciyey in aynan marnaba qusaynin doorashooyinkan ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay markaasi ay ku dhawaaqday in ay qabanayso. Marka loo eego, hal xisbi oo keliya ayaana doorashooyinkan ka qaybgalaya, waana xisbiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale inta badan iska diiday xubnihii kale ee markaasi mucaaradka. Mucaaradka ayaana dhowaan shir ay kusoo gabagabeeyeen magaalada Kismaayo ee xarunta gumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland waxay markaasi ay ku shaaciyeen warmurtiyeed ka koobnaa 10 bog in ay markaasi kaga hadlayeen xaaladda siyaasadeed ee wadanka, midda doorashooyinka, iyagoona sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qabtay muddo bil gudahooda inuu wadahadal degdeg ah uu ku furo, haddii uusan wadahadal ku furinna in ay markaasi dowlad kale ay dhisi doonaan. Taasi ayaana sidoo kale waxay markaasi ay muujinaysaa walaaca ay dadka qaarkood ay qabaan, inkastoo dowladda Soomaaliya aysan markaasi weli aysan kasoo jawaabin warmurteedkii kasoo baxay shirkii xubnaha mucaaradka oo toddobaadkii hore kusoo gabagaboobay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland.
Muqdisho ayayna sidoo kale doorashada ay ka dhacaysaa, waxaana sidoo kale la diyaariyay ciidamo badan oo boliis ah, kuwaasoo sugaya amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka, iyo sidoo kaleeto wadooyinka waaweynna lagu soo daadin doono ciidamo. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Cabdulaahi Cusmaan ayaa waxa uu si toosa u shaaciyey in markaasi looga baahan yahay dadku inay maraan habraac ay markaasi booliisku ay dejiyeen. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaana waxa uu sheegay in sharciyo gaar ah la diyaariyey, habka markaasi loo galayo arrimaha goobaha doorashooyinkana la diyaariyey. Ciidamadan ayaana waxay yihiin ciidamo si gaara markaasi loogu tababaray arrimaha doorashooyinka, sida markaasi ay ula dhaqmi lahaayeen dadka iyo sida markaasi dadka wadooyinka laga xiro inta badan loola macaamili lahaa. Inta badan marka la xiro wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxay dareemaan dhibaatooyin kala duwan, iyadoona sidoo kaleeto dhowr jeer oo kala duwan dowladda madaxdeeda ugu sarreyso loo gudbiyey cabasho. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wararka naga soo gaaraya degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaana waxay ku waramayaan in ciidamadu ay sii laba jibaareen howlgalladoodii ay halkaasi ay ka fulinayeen. Waxaana sidoo kale dhowaan bilaabanaya howlgal ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu magac dartay howlgalka duufaanta aamusan, kaasoo markaasi lagu fulinayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan saddexda dowlad goboleed ee kala Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug. Dowladda ayaana haatan durbaba waxay markaasi howlgalkan ay ka bilowday gobolka Shabeellada Hoose, waxaana sidoo kale la dareemayaa in haatan howlgallo kale ay si toosa u bilaabanayaan. Tani ayaana sidoo kale waxay muujinaysaa in dowladdu ay markale sii laba jibaarayso dagaalka guud ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab, xilli markaasi dowladdu ay ku dhawaaqday in lasii dardargelin doono dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Qodobadii gudaha warka kooban ee Hiiraanweyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, madaxii ciidamada tababarka ee wadanka Ruushka ayaa waxaa lagu dilay weerar qarax ah oo lala beegsaday gaari uu la socday, waxaana sidoo kaleeto gaariga ku geeriyooday isaga oo keliya, sida ay dadka qaarkood ee markaas ku sugan wadanka Ruushka ay warbaahinta ay u xaqiijiyeen. Madaxii Ruushka ee ciidamada tababarka ayaana sidoo kale la dilay weerarkan, waxaana uu sidoo kale uu kordhiyay walaaca ay markaasi ay dadka qaarkood ay qabaan. Dowladda Ruushka ilaa iyo haatan war faahfaahsan kama aysan soo saarin weerarkan qorshaysan oo lagu dilay madaxii tababarka ciidamada ee wadanka Ruushka. Sargaalkan ayaana waxa waa sargaal si aada markaasi loo doondoonayay, iyadoona ugu dambeyntii weerar qorshaysan lagu dilay. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nageynta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.